Bangiga beeraha ee Agrobank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet oo maanta adeeg cusub kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo wariyahayga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabtay xaflad heshiis dhanka ganacsiga ah oo iska kaashanayaan bangiga Agro iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet. Heshiiskan oo ku qotomay daahfurka adeeg bangi oo lagu magacaabo Buraaq, oo ah adeeg sahlaya macaamiishana u sahlaya in koontadooda bangiga ay si fudud u maamushaan lacagaha iyagoo adeegsanaya adeega Jeeb ee shirkadda Somnet. Xafladan daaha lagaga rogayay adeegan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta bangiga Agro, kuwa shirkadda Somnet, mas-uuliyiin kale iyo sidoo kale martisharaf kaleoo ballaaran oo kasoo qaybgalay munaasabadda. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somnet, Cabdulaahi Cismaan Diinle, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey in maanta bangiga Agro iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet ay gaaraan heshiis caalami ah, kaa oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh.
Waxaa sharaf iyo maamuus weyn inoo ah inaan goobjoog ka ahaano xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan oo ay shirkadda isgaarsiinta Somnet iyo Agro Bank ku kala saxiixanayaan heshiis iskaashi ganacsi. Heshiiskaas waxaa lagu daahfuri doonaa adeegga Buraaq, adeeggaas oo macaamiisha bangiga u oggolaanaya in ay teleefoonadooda gacanta ku maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya adeegga Jeeb. Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxaa ka go'an fududeynta iyo daboolidda howlaha macaamiisheeda, waxayna diyaar iyo heegan buuxa mar walba u tahay haqabtirka, dhammaystirka iyo buuxinta kaalinteeda horumarineed ee adeegyada bulshada.
Gudoomiyaha Agrobank, Xuseen Maxamed Nuur Gorod, ayaa dhankiisa tilmaamay guulaha uu bangigu gaadhay intii koobneyd ee uu jiray, isagoona dhanka kale tilmaamay sida wanaagsan ee adeegan ay ugu faa'iideysan doonaan macaamiisha bangiga.
Agrobank waa bangi u taagan hirgelinta iyo kobcinta hay-adaha wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Sidaad ogtihiin, bangigu hal sano ayuu jirsaday. Halkaas sano intuusan gaarin xataa wuxuu bangiga gartay inuu caawiyo, kaalmeeyo dadka beeralayda ahay. Waxaa la siiyey beeralaydii amaah dhan $1 milyan, taas oo laga lahayn wax dul saara oo ahaa qardi xasan. Haddana waxaa socoto soo celintii lacagtii la amaahiyey beeralaydii iyadoo ah qardi xasan. Beeraleyda la siiyey amaahda qardi xasanka ah waxay si sahlan lacagahooda ugu soo celin doonaan ayagoo isticmaalayo Buraaq Service.
Gudoomiyaha ururada bangiyada ah dalka, Yaasiin Maxamuud, oo asna goobta ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay adeega noocan ah oo uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Somali Bankers Association, waxa uu dhiirigelinayaa in la gaaro financial inclusion, oo ah in dadka kuwa ugu danta yar ay ka mid yihiin dadka beeraleyda iyo xoogsatada ah inay kusoo xirmaan adeegyada bangiyada ay kusoo xirmaan. Maanta adeegan meeshaan laga furan, Buraaq Service, wuxuu sahlaa in dadkaas oo ah dadka ugu tabarta yar, dadka ay ka mid yihiin beeraleyda oo aysan u dhoweyn mararka qaar xarumihii bangiyada aysan u dhoweyn, inay si fudud u isticmaalaan adeegyada bangiga, taa oo hadda adeegan shirkadda Somnet ay kula saxiixinayso oo sii sahli doono in dad badan lagu sii gaaro oo
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu soo koobayay nuxurka heshiiska iskaashi ee dhex maray shirkadda Somnet iyo bangiga Agro.
Waxaa sharaf weyn u ah Agrobank iyo shirkadda isgaarsiinta Somnet Telecom, iyagoo ka jawaabaya baahida bulshada Soomaaliyeed ee ku saleysan helitaanka adeeg bangi oo fudud, inay maanta kala saxiixdaan heshiis iskaashi ganacsi, kaasoo lagu soo bandhigayo adeegga cusub ee Buraaq Service. Adeegga Buraaq Service wuxuu macaamiisha Agrobank ku leh akoonnada u sahlayaa inay si fudud ku maamushaan lacagahooda bangiga iyagoo adeegsanaya Jeeb Service. Macmiilku adeeggan cusub wuxuu u sahlayaa inuu lacag dhigan karo, kalana bixi karo, sidoo kalena samayn karo account to account Agrobank. Macmiilka buuxiya shuruudaha adeegga Buraaq Service wuxuu nagu soo booqan karaa dhammaan xafiisyada aan ku leenahay magaalada Muqdisho, isagoo ka heli doona diiwaangelin fudud. Waxaana diyaar uga ah Shaqaale u carbisan oo adeegida macaamiisha. Wixii faahfaahin intaas dheeri ah waxaad nagu soo booqan kartaan xarumaheena magaalada Muqdisho. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.